Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anaga iyo Faadima Tamaandho oo wada socno oo is irinayna iyo idinka oo noo dhexeeya. Sheekadu waa idinka iyo annaga inoo dhexaysaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqo ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idin nimceeyey. Waxaan rajeynayaa Tamaandho si weyn aad usoo dhaweysaan. Tamaandho waa u xiisnay, maasha Allah. Hadda laftirkeeda dhakhtarad baa kasii baxaysa oo la joogtay. Alxamdulilah, wax weyn ma qabto, way caafimaad qabtaa. Horta hal mar like-ta wada saara, dhammaantiin like-ta wada saara. Sheekadu idinka iyo annaga inoo dhexaysaa. Sheekadu aad iyo aad bay insha Allah u adag tahay, aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah sheekadan caawa inay noqoto sheekodii sheekooyinka, hadduu Ilaahay dhahdo. Hal mar like-ta wada saara, guys. Nebigana ku saliya, calayhi salaatu wasalaam. Tamaandho horta ma u xiisteen? Tamaandho ma u xiisteen? Yaa guys, Tamaandho ma u xiisteen? Waa wareey. Aamina Cabdilqaadir baa noqotay qofkii ugu horeeyey ee welcome party Tamaandho u sameeyey. Qofkii ugu horeeyey ee welcome u sameeyey waxay noqotay Aamina. Caawa qof kasta oo halkaa Tamaandho u soo dhaweeya magaciisa halkaasaan kusoo qoraynaa. Aamina iyo love, Aamina iyo love, samurada ka dhiga. Aamina iyo love. Waxay noqotay qofkii ugu horeeyey Aamina kusoo dhaweysay Tamaandhoy yaa.
Way umahadsan tahay. Tiimka waa salaamay, waa idiin xiisay. Imse sanaan kala maqnay? Sanad bay aniga ila tahay. Seetiin, habeen wanaag.
Maasha Allah. Caawa qof kastoo kusoo dhaweeya halkaasaan shaashadan kusoo qoraynaa. Maana horta si gaaran kuugu xiisay. Waxaan u xiisay kaftankaagii, waxaan u xiisay sheekadaadii, waxaan u xiisay walaaltinimadaadii. Alxamdulilah, horta dad caafimaad qabto, Ilaahayna nama kala kaxeeyo. Dadkuna aad bay ii kaa soo weydiinayeen, inkastoo sida ii kaa soo weydiinayeen iyo se lagu soo dhaweeyey aanay islahayn. Waxaan islahaa caawa tiimkuu gariiraysaa meesha baan islahaa. Yaa ilaa hadda hal qof oo reer Sweden baa kusoo dhaweeyey. Faadima, Aamine maxaad leedahay horta?
Aamina madax sare weeyaan.
Hayaay, waa kuwa soo wada baxay. Isug, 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 isug. Maryan Ruun baa soo baxday oo Saamiyaa soo baxday oo waxaa soo baxday Rooye walaashii. Adkaata yaa la hadal Faadimo, hal mar mahad celi. Oo Hani Garaad baa soo baxday.
Aamina, Saamiya, Saamiya xitaa xayraamada bacaawis. Alla talo maxaan u qalaa. Faadumo Xasan, Hani Garaad, madaxaadii wada saarantiin. Thank you, hablahayga.
Hani Garaad baa soo baxday oo Filsan baa soo baxday. Adkaata. Calaykum salaam Hani Garaad, soo dhow. Maryan, Saamiya.
Filsan.
Oo Khadre Caydiid baa soo baxday. Adkaata.
Hablihii boqoradii oo dhan jooga, waa boqoradihii oo dhan baa jooga.
Hayaay.
Thank you, hablahayga.
Yaa waa ware.
Ya Marka boqoradaa kula dhashaa waa noocaas oo kale, waa iska sidaas oo kale. Al Cabdulaahi Axmed Ciise, Cabdulaahi Ciise Axmed.
Yaa.
Walaalkay jeego, waad mahadsan tahay walaalo. Waa wiilka keliya hablaha taraxa kuwii shuushu. Thank you, walaalo.
Adkaatay Faadime, dadka ii yeedhi magacyadooda halkaasan kusoo xardhayaa. Adkaata Cabdilaahi.
May kugu bataa?
Way ugu bateene. Waxaan islahaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi waa ballan baan qaaday caawa in halkaa magacyadooda kusoo taraxo, laakiin ma Yaa.
Hibo Barkhadle. Xuseen, Hibo Barkhadle, Faska Xuseen. Thank you, hablahaygi. Thank you, madaxa korkiisa.
Adkaatay Khadre Caydiid. Yaa kale ii sheeg magacyadana ilaabin. Faska. Yaa kale Faadimo? Yan ilaabay anu.
Khadra waxaa ku xiga Cabdulaahi Ciise Axmed.
Anu wax ma arko, magacyadu maan qoraya. Cabdilaahi Ciise Axmed yaa ku xiga?
Ee kuwii shuushu baa ku xigtay Cabdulaahi Axmed.
Yaa kusii xiga?
Hibo Barkhadle.
Adkaatay tiimku caawa.
Faska Xuseen.
Queen Shuushu waxaa ku xigta Hibo Barkhadle.
Yaa.
Hibo Barkhad.
Kuwii shuushu.
Yaa kusii xigay Hibo Barkhad? Yaa ku xiga?
Ku xigta Xuska Xuseen.
Intaasaa?
Waa intaasoo boqoradood iyo boqorkii walaalkood.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you hablahay, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaanan qofna ka tegin. Halkaasaa magacyadiina kusoo wada xirnaa. Yaa hayaay, Jamiila, Jamiila iyo Dawsa ayaa yidhi. Waaweynkii baa soo galay, waaweynkii baa meesha soo galay. Jamiile iyo Dawsa adkaatay. Anka labadaas iyaga gooni baan u xardhayaa, maadaamay ugu dambeeyeen, giftiga ugu badanna ay soo direen. Jamiila iyo Dawsa.
Dawsa Cabdi. Waa sheekhaale.
Aad baad u mahadsantihiin hablahaygii. Thank you, thank you dhammaantiinba. Dawsa iyo Jamiila waa wareey. Jamiila, thank you guys, thank you. Jamiila love, Dawsa love, thank you hablahaygii, aad baad mahadsantihiin. Saamiyo mar kale kusoo laabatay, ku dar.
Saamiya way la garnaqsanaysaa. Waay waay, xayraamad matid, waan kaa daay.
Maasha Allah, intiinii horena u mahad celiyey, intiina dambena u mahad celiyey. Waa ku farxsan inaad Faadmo sidaa weyn usoo dhaweysaan hablahaygii, laakiin dad badan baa Faadmo adiga kula socday caawa.
Sooma yaa ka mid a?
Waxaa ka mid a Maxamuud. Horta Maxamuud allaale marka adiga lagu arkaa la arkaa.
Qofkii?
Dee Maxamuud.
Maxamuud Xasan walaalkay xaguu imaanaya? Aa, ma aha idinka walaalkiin, waa aniga walaalkay.
Thank you Shaafi saaxib, thank you. Aad baad mahadsantihiin.
Walaalkay Maxamuud Xasan, laakiin walaalkay Maxamuud Xasan anigu ila yimaada, laakiin walaalkay waa xayraan, walaalkay ha igu diray.
Horta waa xayraan. Horta teeda kale walaashay maksee royal walaashay ugu soo qoratay aw hore iyada ugu badnaan jirtay dadka, hadda waa lagala wareegay. Magacaan iska soo bedelo, royal walaashay magacaa igu soo laabo inaan magacaa magac royal kuwa xayraan show weligii royal ah ku qoranina. Dawsa hadda meesha la wareegtay maalmahan. Thank you hablahaygii, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Allah idin sharfo. Sheekadaan bilaabaynaa, sheekanu adiga iyo idinka idin dhexaysa. Bal ma aragtay Tamando iyo Royal wax ka waali badan lama arkin. Faadmana walaalkeed bay ku socotaa, anna walaashay baan ku socdaa. Faadma, soo dhawow.
Walaalnimadaa saasa in laysku socdo.
Haye.
Walaalkay dhexduu xidho, wuxuu yidhi in yar iga warsuga, walaalkay wuu soo socdaa, mar dhow meesha way gariiraysaa. Waaya, walaalkay Maxamuud Xasan Lija, walaalo Ilaahay kaa daayo adiga walaashay Faatimo iyo dhammaan hablaha tiimka ku jiraya ina madaxaad ii saaranta. Waan idiin xiisay, waan idiin fiicanahay, xoogaa yaro hergaba, duraygii kibray, alxamdulilah, dambi jafjaf buu ahaa.
Aniguna agtaadan soo fadhiistay Faadma. Bal ina kaxee oo caawa waxaad inoo hayso iyo meeshaad ina geynayso.
Walaashaha waxay ku tiri nigadaa buuqaya qaylada.
Ya.
Walaashaha waxay ku tiri buuqaya qaylada nagada.
He. Thank you walaashay Faadimo Xasan iyo love. Thank you, aad baad mahadsantihiin. Anuna wax wada cas baan soo xidhay si aan kuu soo dhaweeyey, maadaama meeshu wada casaatay. Maasha Allah. Sheekada diyaar ma tihiin? Ma bilaabaa? Thank you walaalo, aad baad mahadsan tahay. Okay, waan bilaabayaa. Bal Faadima, maxaad horta inoo wadaa caawa intaanan ku dadejin?
Sheeko dhowr casho ka hor lay soo dhiibay ilaa waanay kala baxsan. Sheekadaasaan ku soconaynaa, hadhowna baartiyadii baan geli doonaa.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga ku saliya. Sheekada inaad gurtaan, soo baxa kulligiin, soo baxa, samuuradda soo wada gala, sheekada ila gura dhammaantiinba, rag iyo dumarba. Walaaltinimo halkan isku baranay, Ilaahay walaaltinimadaan isku baranay, Ilaahay xumaan inooguma bedelo. Qof kasta oo idinka mid a ixtiraam iyo sharaf baa u haynaa. Run ahaantii, haddii hal maalin eley aan idin dhahay aad ka xumaateen ama si khaldan idin dhahay, dhammaantiin waa idinka raaligelinaya, rag iyo dumarba. Laakiin we love you. Sida aad Faadimo usoo dhaweyseen aniga waxay ii tahay wax weyn. Thank you guys, Allah idin sharfo. Okay, inamari Faadimo.
Aamin. Hablahaygii soo dhawaada dhammaantiin, wixii xanuunsanaya Ilaahay caafiyo. Cabdulqaadir kabihii baan xidhaye. Hooyaday waxay u shaqayn jirtay walaalkeeda oo xaas leh iyo caruur.
Haye.
Waxaa laga keensaday miyi si ay reerka ugu adeegto.
Haye.
Hooyo dumaashideed waxay ahayd isla dhib badan oo qaylo badan oo ku qaylisa oo shaqadaasun guriga, dee guriga waxay ka tahay shaqaale bilaa mushahara.
Haye.
Hadday hooyo gurigii sidaa uga shaqeynayso, maro yaro iskaga dayacan iska sidato oo weli reer miyinimadii aan laga biin oon waxbarasho lagu darin oo madbakhaasuun la geliyo, cuntadaasuun ay kariso, caruurtaasi islaantaasi kay dhashaba iyadaa dhabarka loo saaraa, iyadaa korisa, iyadaa meydha, iyadaa xasha, iyadaa karisa, iyadaa wax kasta qabata.
Haye.
Hooyo way soo weynaatay oo tamaandhay soo noqotay.
Hay, hooyo xitaa tamaandho noqotay.
Tamaandho, haa. Hooyo markay tamaandho soo noqotay, ma taqaano si qof loola hadlo, ma garanayso inay tamaandho noqotay, ma garanayso inay xilligan meelaha u baahan tahay inay hawada u baxdo, leydha aragto, jawigan jawi ka gedisan ka bade. Weli dee weli waxaa ku xidhan miyigii ay ka timi, madbakhan la geliyey, qayladan, dilkan, maagan, canaantan, waxanuun ma aragto wax kale.
Haye.
Reer baa agtooda soo degay.
Haye.
Reerkan agtooda soo degay inan baa ku jira aada u qurux badanoo markiiba wuxuu ka helay hooyaday gabadha yara iska aamusan ee shaqaynaysa ee jagjagsan ee dulqaadka badan. Walaalkay, thank you walaalo Maxamuud Xasan.
Haye, thank you Maxamuud iyo love samurada ka dhiga guys. Thank you Maxamuud walaal, thank you. Haye.
Gabadhan yara jagjagsan ee guriga ka shaqaynaysa unbuu ka helay.
Haye.
Kijada agteeda markuu kijada meelahan kijadu isku soo nabaayo, halkaasuu kala hadlaa. Iyadoo hoos eegaysay wuxuu weydiiye uga jawaabtaa. Halkaasuunbuu kala sheekaystay. Maalintii dambe islaantii dumaashideed ahayd hooyaday baa aragtay ninkani inuu sidii diyaaraddii xabashida ugu meereysanayo hooyo.
Haye. Haye.
Deetana walaalkeed bay ku dirta, waxay ku tiri: "Naagtani way kibirtay, niman bay baratay, iminka meelahaasay is istaagtaa, fari kuma jirto. Waxan waxa ku xiga ee ay soo wadaa waa ceebtii Watergey."
Haye.
Walaalkeeda u canaantay, wuxuu ku yiri: "Diyaar garow oo calaladaada diyaarso, waama ku dirayaa. Ma haddaabad niman keentay? Yaa kori niman baa lala hadlaa? Ninku muxuu ahaa? Muxuu qabtaa? Xaguu istaagaa? Miyigii baan kugu celinaya."
Adkaata. Haye.
Hooyo markaa miyigii ka raysatayoo magaaladan yar iyo meesha yar ee iska dugsoon iyo adhigii la raacayay ka raysatayoo, meeshii cidlada ahayd ka raysatayoo, bariiskii caddaaya qarax ahaa ka raysatayoo, inkastoo lagu shaqaysto haddana iminka miyiga iyo magaalada dee iskuma doorsanayso.
Haye.
Hooyo halkanay ka wareegtay. Fiidkii ninkii bay u tagtay iyadoo ooyeysa, waxay ku tiri: "Adigaa reerkii igu diray, aan la joogay, waa lay celinayaa, miyi baa lay celinayaa. Maalin kasta waxaad lahayd aan ku guursado, soo kuma waan ku jeclahay. Iminka hadduu jacaylkaaga dhab yahay, hadda meel geyso."
Haye.
Waayahay buu yiri. Ninkani waa nin doobo reerkooda koolkooliyaan oo hooyadii iyo aabihii iyo walaalihiisa u koolkooliyaan oo amarkiisa gurigaba ka shaqeeyo.
Haye.
"Iska tag," buu yiri, "aroortiina jawaab baad iga helaysaa."
Haye.
Habeenkii buu aabihii u tego, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa gabadha hiblaayo, miyii baa loo diray, intaan loo dirin in lay doono oy xaaskayga noqoto."
Haye.
Guursaa laga kari la'aayo, waa la sugayay gabadhuu keenayay. Markiiba subaxii oo ah hooyaday la diri lahaa, miyii loo diri lahaaba, reerkii baa soo doonay.
Haye.
Aabahay atoore khatar u ahaa, wuu ka soo gaadhay.
Haye. Faaduma xitaa aabaheed ma dhaafayso, aabaheed xitaa atoore khatar uu noqday. Ku soco.
Wuu ka soo gaadhay gaadhigii. Miyigii sidii baa looga reebay hooyo, waa la bixiyey. Meherkii markii la meheriyey, waxaa la yiri, waxay ku tiri dumaasheed: "Ana dhaaf, u tag reerkii ku guursaday."
Haye.
Qol baa loo xidhxidhay, waa loo sharaxay. Reerku guri weyn bay degan yihiin. Gurigiibaa qolkiibaa la geliyey. Habeenkii iska aqalgale. Subaxii waagu markuu saa beriyey, gabdho walaaladiisoo badan baa aaba joogay. Waxaa la yidhi: qaar xinaha u qoosha, qaar huruudii cusburka u qoosha. Intay suuliga ku jirtay soo cadaynaysa, soo meydhanaysa, sariirtii guriga ka soo hagaajiya, xinaha u qoosho, cagaha xinaha u saara, huruudda u saara, miday timaha u feedh. Waxaaba lagu qaybiyey hablihii. Waxaa la yidhi: "Hooyo boqorad baa tay, adigu halkaa fadhi."
Waree reer.
Maalintii oo dhan korkeeda lafacsiyaa laga shaqeynayaa. Xilliga cuntada markay gaadhana cuntada fadhigaa loogu keenayaa. Habeenkiina xaajigeeda iyadoo udgoona qurux badan hoosta ka gashaa.
Adkaa tahay, hoosta ka gashaa ku lahaa bil hoosta kaa gasha.
Adkaatay. Haye, adigu hooyo waxaa laga daadinayaa waa jiriftii, maadaamay weel badan xadi jirtay iyo maryo badan oo faruhu ay qarqarxeen, wixii baa laga waa sifeynaya, sifayn baa ku socotay. Ku soco.
Miyigii iyo gurigii ay markay miyiga ka timay madbaxa saa u gashay iyo silicii iyo rafaadkii iyo dulinimadii iyo wixii oo dhan ka maydho wixii kusoo maray baa lagu yiri.
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyay reerkii way isfahmeen, inantoodii bay ka dhigteen, iyana reerkoodii bay ka dhigatay. Aaba nin wanaagsan buu ahaayo u wanaagsan. Ilmihii koowaad bay dhashay, ilmihii labaad bay dhashay. Hooyo 13 caruura oo laba iga yaryar tahay ayay dhashay, raas weyn bay noqotay.
Haye.
Anigaa soo kacay. Anigu waxaan ahay qalqaali madaxa ku soconaya, hooyaday miskiin bay ahayd.
Haye.
Iskuulka oo dhan intaan madaxa saa isugu geliyo ayaan idhahdaa aniga maaha. Guriga intaan joogo intaan saa u qaso baan idhahdaa aniga maaha.
Haye.
Waxaa noloshii ku jiro 12 sano markaan saa u dhameeyey oo 13kii sano soo gaadhay. Gurigaygu waa guri barwaaqe, gabadh barwaaqaa noqday oo iska balbalaadhan oo iska maashaalaysan oo iska nimcaysan oo iyadoo 13kii markaa gashayba tamaandho bislaatay ah.
Haye.
Cabdulqaadir oo hadda adkaanaysaaye macalin yaroo ee gobol kale laga keenay oo iskuulka noo dhigo aada u qurux badan oo Haashim la iraahdo unbay ishayda ku dhacday. 13 jir baan ahay.
Adkaatay, macalin yar oo qurux badan muxuu ku dhigi jiray markaa?
Xiisada carabigu dhigi jiray, laakiin macalin aada u qurux badan oo gobol kale laga keenay oo carab carab u eego, timihiisu rinti yihiinoo Haashim la iraahdo, aada u qurux badan.
Adkaata. Haye.
Macalinkii ishaydunbaa saa ugu dhacday. Ardayda markaan la joogo ee macalinku joogo, macalinkunbaa saa ugu qalalanahay, garhka iyo dhabanka iyo gacanta intaan saa isugu qabto ayaa macalinkii saa ugu qalalanahay. Ardaydu markay la hadlaan la gujiyo laguna naamaad nala hadashid baan waxa sidii qof hurdo kasoo kacay indhahayga isaga kasoo noqonaysa ardayda la hadlaya.
Haye, waa 13 imaan beeshay. Haye.
13 jir baan ahay. Macalinkii waxaan ku dakranaado maalintii dambe iyadoo itixaan lagu jiraan kuuri macalin, itixaanku markaa ilaalinaya, itixaanku markuu dhamaado ha iga tegin, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye.
Haye.
Waaya Cabdilqaadir oo itixaankii buu dhameeyey, waan u tegey. Waxaan ku uri macalin, waxaan ku weydiiyey xisaabta nooca marka looga shaqeeyo nooca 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 maxay noqonaysaa? Markaasuu yiri no, sidaa sidaa sidaasay noqonaysaa. Wuxuu imoodayaa ardayad casharka ka fekerayso su-aal casharka kamida weydiinaysa, xisaabta noomaba dhiga, isagu shaqo kuma laha.
Haye.
Markaasaan ku uri alla sidaad ii fahansiisay macalinkaygu saa nooma fahansiiyo. Oo macalinkayda indhiga macalin hebel haa nooma fahansiiyo sidaas, xiisadana way igu adag tahay, waxaan ka baqayaa inaan dhaco, xagaan uga dhacaya, xariifad baan ku ahay. Markaasuu yiri soodiga tartanada xariifadda ah. Markaasaan ku uri may macalin, way igu adag tahay, macalinkayguna si fiican iima fahansiiyo, anigu ma fahmo, waxaan doonayaa qof guriga iga caawiya oo casharka guriga igu dhiga oo reerkayagu waxaweye mushahar ay siiyaan.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxaad rabtaa qof guriga kugu yimaada macalin kuu dhiga waa tiriba.
Waxaan rabaa macalinka inaan shukaansigaan shukaansanaya ka iibsado. Xiisadan xariifad baan ku ahay, 100% baan keenaa, laakiin waxaan doonayaa macalinka yara quruxda badan daawashadiisa, sheekada yara ii sheekeynayo, intaa yara waxay fahansiinayo, inaan bishii mushahar ku siiyo oo reerkayga uga qaado.
Haye.
Wuxuu ugu yidhi waan kuusoo raadinaya. Isagu saa muhiimba iima arko waxaanan ka hadlayo iyo ardayda yara ag taagan iyo wax weynba iima arko.
Haye.
Waan kuusoo raadinaya. Maalin kasta waxaan ku idhahdaa macalin ma ii soo heshay? Markaasuu idhahdaa may. Markaas waxaan ku ihi macalin waxaad siisaa lambar aan kaala soo xidhiidho.
Haye.
Markaasuu igu yidhi lambar kuma siinaye, lambar ma hayaad igala soo xidhiidhide. Xisaabtii waan waayay qof kuu dhiga, laakiin anaa kuu dhigaya.
Haye, waaba inta rabtay.
Waan soo waa intaan rabay, halaan rabay roob ma igu helay. Waan soo ordayo hooyada iyo aabahay baanu imi, xiisadaa waan dhacayaa, xiisadaa way igu adag tahay, asaagay baan ka hadhayaa, waa xiisada keliya tee aan ogahay inaan dhacayo, macalin baan u baahanahay caawiya, waan soo helooday, iga bixiya inantiini soomeihi ciiday boorkaasaa isugu qashay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waa lai ogolaaday.
Haye.
Guriga iyagu qol yaroo inamadu seexdaanoo yar irid banaana ah oo dhinac ku yaala geysa baa laygu yidhahdaa, qolka haga samayso ee macalinkaa kuugu yimaada, cawiya wax dhigo. Qolkii baan dhigaa, waan isa sii hagaajiyaa.
Haye.
Timaha feedho laygama kari jirin, timaha intaan saa usii feedho oon saliid iyo cadar iyo kamkan mariyo baan uunsina ku shidaa. Hooyadii baan arki jiro timaha uunsata, uunsi baan shidanayaa.
Wayaad uunsanaysaa markaa ma macalinkii?
Dee macalinkii.
Caawa ugu dambayn caawa Faadimo macalinkii bay u uunsatay.
Markaase
Ugu dambayn Tamaandho macalinkii bay u uunsatay. Haye.
Markaasay hooyaday ku qabatay maalinaha, maxaad uunsi ku falaysaa? Naa waa maxay uunsigu? Markaasaa intaa uunsiga dhigay cararay.
Haye.
Cabdilqaadir oo macalinku markuu saa u yimaado, casharka uu saa iigu dhigo, markiiba casharkii waan fahmay, ilaa casharku iguma adkaynay. Markaas wuxuu igu oo waad garanaysaabe.
Haye.
Markaasaan haa, waan u qoslayaa macalinka oo inaan u qoslo oon soo jiito oon isjejebiyo, hadal yaro dabacsan ku idhaahdo si uu sheekada u furfuro.
Haye, adkaata.
Wuxuma dhagaxbaa, waxba ma fahmo. Casharkii markiiba ka shaqeeyey, markiiba ma tegi karayo. Dee macalin markiiba yimi oo markiiba baxay, lacag lama siinayo. Waa inuu xoogaa fadhiyo. Mid kaleu ii dhigaa, markiiba waan ka shaqeeyaa. Mid kaleu ii dhigaa, isla markiiba waan ka shaqeeyaa. Ugu dambeyntii macalinkii wuxuu fahmay inaan anigu isaga doonaya, cashar doon aanay ahayn.
Haye, markaa muxuu ku fahmay? Maxaad samayn jirtay in markuu macalinku kugu imaado?
Dee markaan u yara qosolo, hadal yaroo dabacsanoo ii yar, dee il yaroo naxariis aan ku eego, cadarkiiyo khamkhamkii markaa dee saan usii labisanayo iyo uunsigaan isku sii shidayo iyo uduga iyo iska garanaysaa gabadh kugu dul wareegaysa sidii diyaaraddii xabashida oo iska garanay.
Oo Faadma, hadday gabadha kugu soo cadarsato ma ku rabtaa?
Mar haddaa aragto gabadh kuu soo cadarsatay oo saa kuugu wareegayso, kuu yara qoslayso oo hadalka kuu yara jalcinayso, fiishii cilad baa ku jirta aada weyn ku fogow.
Oo beriban oo beriban anba gabadh xisaabta u dhigi jiro, way isku soo cadarin jirtay, ma ii rabtay wuxuu?
Dhagax baa ahayd, dee maad fahmin.
Alla, wixii baana fahmayn. Haye.
Ma fahmin. Dhagax buu ahaa. Dhagax toojinaya taabasha waa isugu mid. Cabdilqaadir, waxa dhacday macalinkii sheekadii isagaaba bilaabay. Sheekadii baan la waday, halkii baan la sheesheekaystay, halkii baan haasaawihii ka bilownay. Inan yar baan ahay, 13 jir baan ahay, halka lugteedu iska taabanaya, war iga qaad gacanta odhan maayo. Macalinku isagoo mid edeb daran buu ahaa.
Haye.
Macalinkii waxaan sheekaysano, macalinka lacagta waxaan ku siiyaa xisaab inuu ii dhiga maaha inaan sheekaysano.
Haye.
Halkaa haddaan ku sheekeysanaynay, hooya maalintii dambe shakiday gabadha yare macalinkan markay u gelayso uunsiga iyo cadarka isku sii shubaysa.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe wuxuu igu yaray, imika in badan baa sheekeysanaynay, sheikh baan la hadlayaa, meher noo samey baan ku odhanayaa, meherkaasuu inoo sameynayaa, gurigana waan iskaga tegaynaa, guri aan anigu degan hada igu imanaysaa, gurigaasaan marmar ku sheekaysanaynaa, casharkana de waan kuu dhigaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xisaabtaad rabtay buu kuu dhigayaa markaa. Adkaata.
Haye waay, xaggee lagu arkay meher taleefon la odhanayo waan la hadlayo, meherkii wuu soo dhameeyey wiilkii.
Haye.
Maalintii dambe uu ii yimid, wuxuu igu yiri waan la hadlay wadaadkiio, meherkiina waa lasoo dhameeyey, inaan xoogaa soo sheekaysanaa rabaayo, si fiican waqti isugu helnay. Guriga noocaasa, sikida noocaasa, xaafada noocaasa, jiirada noocaasa, guriga halkaa kasoo jeeda, kakasii daba jeeda, ka kusoo jeeda guriga qolka irid banaanka ah, saacaddu markay intaa tahay beri iigu kaala.
Haye.
Haye waay. Hooyaday waxaan ku ihi, hooyo, hablaan raacaya, gabdhahan saaxiibnahay.
Haye.
Halkanaa sii labistay, dhexda iska sii xidhay, uunsigii waa sii shitay, cadarkii hooyaday dhameeyey, waxa cadar miiska u yaala mid kasta inbaa iskaga sii shuba.
Haye.
Dhaqaajiyayo meeshii ugu tegi. Haddaan halkii ugu tegay oo furaash yar baa yaala, furaashkii dacal kaga fadhiisto, isna dacalkii kaga fadhiyo, halkii aan sheekaysanayno wadnuhu ileeyahay Rug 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 rug, talo maxaa dhici doona, talo maxaa khaldan, talo maxaa si, talo maxaa soo socda.
Haye.
Aana jeclahay ninkiioo dee basha aan ku ahay Haashimo, ag fadhigiisaana aan ku qanacsanahay.
Ag fadhigaad ka dhex arkaysaa xisaabta rabta hadda lagu dhigayaa, xisaabta aad ka shaqayn weyday ka jar iyo ugeydu hadda lagu dhigayaa, ka guro, ka xaxaabi, marka ku soco.
Cabdilqaadir oo wadnuhu hadduu gowdaa i hayay oo aan halkii joogay oo uu halkan lugta taabo, gacanta taabo, halkan soo soco, jaajar qaado, halkan kale baalkiya, halkan kale samee. Maxaa shalmadan weyn aad kasoo qaadatay? Inan yar baaba tahay. Shalmadan weyn anigu ajaanib baan ka ahay, horeyso iyo dambaysaba anigaa kule, qofkaygii hore, qofkaygii dambe, intaba anigaad qofkaygii tahay. Cid kale kuma soo dhawaan karto, cid kale waxa weeyaan jaajarkaama qaadan karto, cid kale agtaada ma soo fadhiisan karto, aniga uunbaa qofkaygii aad tahay. Anigu anaa kule, adigana anaa ileh. Labadeena isleh. Uu leeyahay oo halkii dhabarkaabana daala iska soo yar jiifso oo aan halkii jiifo, wadnuhu rawgtaa i hayo, aada u cabsanayo, haddana aan jeclahay oo jacaylna i ag jiifiyey. Jaajarkiisii uu iska wato, albaabku markaa uu yar riixan yahay oo albaabka muusan xidhin oo anigaa ka cabsanaya in albaabka xidho, albaabku uu yar riixan yahay ya. Ayuunbaa hal mar waxa soo gashay naag, albaabkii waxay kusoo furtay laag, shalmadaydi halkaasay taalaa. Waryaa halka gaba islaantu, naagtu way caaysaa markaa. Waryaa ibna suuqyahow, bahalyahow bay xaaraanta ku dhashay, bahalyahow kilibka, bahalyahow kanka, bahalyahow keerka, weligeyba waan ogaa inaad naaga igu khiyaamayso, laakiin dhoocil yar ood iskuulkii kasoo kaxaysatay ismaan lahayn wuu kugu khiyaamaya. Halkaasoo kale u booday isagiina.
Inaa lilah, waa xaaskiisii. Haye.
Aniguna halkaasaan istaagay. Naa kaalay bay igu tiro, timaha intay saa iisoo jiiday oo dhulka saa ila dhacday oo isoo jiiday, banaanka iisoo jiiday bay xaafadii jaarka waxay leedahay: "Soo orda, soo orda, soo orda, binti suuq weeyaan, waa binti suuq, anigaa arkayay, sonkortuu ka miisanayay, irbada iyo duntu way isku dhex jireen, anigaa arkayay," bay leedahay. Dadkii oo dhan xaafadii de waad aragtay markaa wax dhacaan, Soomaalidu wax ka xan jecel, daqiiqad bay meeshaasi soo buuxsamaysaa. Eeriyadii way soo buuxsantay, timihii bay haysaayo, way garaacaysaa. Markaas waxay leedahay: "Waa binti suuq, binti suuq weeyaan, anigaa arkayay sonkortuu ka miisanayadoo intaa la eg." Kureydii markaan soo dul istaagtay bay ila dila, markaasaa kureydiina dusha iga dilaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaad dareemaysaa marka adigu?
Halkan Waxaan isleeyahay, jacaylka baasi ma noocana?
Maxaad dareemaysaa marka?
Maxaad u jeclaatay? Maxaa ku soo raaciyey? Maxaa guriga ku keenay? Bal maxaa lacagta ugu bixinaysay? Dee waa qoomo baan ku jira, laakiin qoomamo markaa maxay ii taraysaa?
Haye.
Cabdilqaadir oo gowdaa inta iga saartay oo kureydii ila dishay ayaa timihiina iga jartay.
Ma kaa xirtayba?
Dhinac ahaan xaasidnimaa la dhahaa taasoo kale. Qofku hadduu kaa xiiro hal mar bay kuu soo wada baxaya, laakiin haddii haafna lagaa jaro haafna laguu daayo, ka war. Haafa iga jartay. Haafkii markay iga jartay ayaa waxay samaysay, gurigaygii baan tegi anigoo halkan ay xoqon tahay, halkan ay xoqon tahay, isha hoosteedu imadowdahayo, sanku i dhiigayo, fuqa afku intaa i bararsanya, fuqa ay bararsan, feer baa igu dhacay aanan filanayn, meel kasta saa ii go-an tahay, timihii badh layga ruf layga siistay. Maxaan odhan? Ayaan xaafada naayaa saa kuu soo galay. Markaasaan kuri gabadhii saaxiibadayda aan raacnay ee markaan soo kala baxnay ee aan guriga kusoo socday ayaa inama yararo tuugo halkaa taagan baa i dilay. Inama tuugo waa maxaya? Naa kaalay noogey walaaladay, waan soo kaxeeyey. Wixii luuq magaalada ku yaalay baan soo mariyey. Miyaan geyn karayaa halkii? Aan odhan karayaa Haashim baan rabay inuu sonkorta iga miisto, isla naagtiisii baa iigu timo oo i dishay? Ma odhan karaa?
Laakiin hablu waa fulay. Hadda gabadhaasi ninkeeda inay dishahayd. Hablow, ilaahaydi kuma keeno haddaad ugu soo gasho ninkaagii oo gabadh yar la fadhiya oo dheeri 10 jira, ma inaanta yar baas ku qaadi lahayd mise ninkaa dili leydin? Habluhu waa fulay. Hablaha Soomaalida wax ka fulaysan ma jirto. Aad baad nooga baqataan. Fulay baad ku soco.
Cabdilqaadir, walaaladii soo wareejiyo, gurigii kusoo celiyey. Gurigii markaan kusoo celiyey oo gurigii iska nimi, 13 casho ayaanan iskuulkii aadin, albaabka ka gelin.
Haye.
13 casho markii iskuulkii dhamaateen, maalintii dambe tegay. Halkan uu Haashin soo qoslaya, qurux badan. Xabiibti, ka waran xaaladda, ka waran jacaylkeeni, jacaylkee, jacaylkii sootii laiga tuma, laiga gubay, bartii jacaylku ku yaalay sootii laiga garaacay.
Haye.
Markaasaan kuri, amaana si hayla hadli, anigu kula hadli maayo, mar dambe kula sheekaysan maayo. Wuxuu leeyahay jacaylku dhabkaa ma ahay, jacaylka lala dhuundhuunto, jacaylka laysku diido, jacaylka laysku dilo, jacaylka laysku rafaadiyo, jacaylka dhabtahiba waa jacaylka.
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii waana yar rabaa, laakiin rabiddu de maaha rabid dhow maaha. Saa wej aragiisa markaasaa iga waxa ii muuqanaya dilkii, caydii, ceebtii, ujiididii magaalo dhan isugu kay timi eelay lahaa binti suuq bay ahayd, dunta iyo irbada way isku jireen, anaa arkayay, anaa soo kala jayday ay lahayd. Ee saa dadka oo dhan waa ina yare oo dhoocil yare awdan jufan lay lahaa baa ii muuqata.
Haye.
Waxaan ku ihi bilaayo ku jeclaatay Haashimow, mar dambena hayla hadlin, gurigeygana ha noogu iman, xisaabna ha noo dhigin, amaan isi.
Haye.
Halkaa hadday noo marayso uu Haashim isleeyahay sasabo, dee waxbaa si fudud uga qaadaysaa sasabo. Anigu laakiin layga gubay halkii jacaylka layga gubay baa waxa dhacday burburkii dowladda.
Haye.
14 sanaa soo gaadhay, waan soo qaxnay, waxaan nimi Kenya, Mombasa, qaxoontii halkaa laga furay baan galnay. Qaxoontigii haddaan halkaa galnay, madrasad qur'aan ah oo meesha laga furay waagii ikhwaanku soo baxeen, niman ikhwaana ay u dhigaan oo gabdhuhu xijaabo waaweyn xidheen, madrasadii baan galay.
Haye.
Madrasadii markaan galay xijaabo waaweyn baan xidhay, xijaabadii dumarku xidhnaayeen baan xidhay, qur-aankii baan bartay, diintii baan bartay, culimadii baan ku dhawaaday. Waxaana la baraa inaan walaalo Ilaahay nahay, gabdhuhu ukhti fillah yihiin, gabadh haddii ay nin haysato oo ninkeedu xaas labaad u baahdo, saaxiibadeeda ama gabadha isku fiican yihiin inay u ogolaato, in la iscaawiyo, in laysla soo shaqeeyo, waxaasaa nala baraa.
Waxaa laydin baraa gabadhi haddii la qabo oo ninkeedu gabadh labaad u baahdo inay u guuriso, in haddii adiga gabadh ninka xaas
Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Ha, ninkaagaad jeceshahay haddii uu saaxiibadaa jeclaado ama iyadu jeclaato, inaad u ogolaato inaad guursato, waayo walaalkaa naftaada waxaad la jeceshahay la jeclo. Walaasha inaad soo caawiso, guriga usoo hagaajiso, xijaab haddaanay haysano laba xijaab adigu aad haysato aad iyada xabad siiso, wax kastoo naftaadu jeceshahay walaasha inaad la jeclaato.
Maasha Allah, waa xadiis saxiixa. Maasha Allah, sawirada ka dhiga. Maasha Allah, waxaana ima soo qori kartaan guys. Teeda kale, Faaduma iyadoo xanuunsanaysa idiin sheekeynaysaa.
Intaas ku
Dadkeena daawanaya light ilaabay maxay ahayn? Light please saara, please, si dadku usoo arkaan. Dad badan baan soo arkayn maanta dhan, dadku qoraal ba WhatsAppka nooga soo qorayaan, liveka lama arko maadaama badan tihiin. Light iyo dadkuna aan islaakiin, please hal mar light saara. Haddaad ilowday hal mar eeg liketa, hal mar dhac ku sii, maasha Allahna dhaha oo wax wanaagsan. Gabadh kasta oo la qabo wayna xadiiskan dhegeysataa. Eeg, waxaan diin dad muslinaad tihiin. Eeg, muslim baa tihiin, muslim soo ma tihiin? Ha iyo maya. Soo muslim ma tihiin? Ha, okay. Xadiiskan dhegeysta marka. Ku soco Faadma xadiiska.
Waxay leeyihin intaa ka bod, maxay dhegeysato habluhu, waxay leeyihin intaa ka bod.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday waxa intaasaana la baraa inaan walaalo Ilaahay nahay, ukhti fillah nahay, dee walaalnimada Islaamka inaan muujino.
Haye.
Maalinta hooyada waxay ku tahay, naa waxaan waaweyn aad xidhan tahay, naa dalbaaradan iska dhig, naa maxay waxaanaad siidaysaa, naa shalmadaada qaado, naa xaafadayadu way necab yihiin xijaabadan waaweyn aan xidhanahay.
Haye.
Galab kasta markaa madrasada ka imaado waxaan ku idhaahdaa ukhti fillah baan u tegayaa, usoo hagaajinayaa guriga, ukhti fillah baan maanta dharka usoo maydhaya, waa umul. Ukhti kale baan maanta usoo haynayaa ilmaha yaryar, ugu soo qubeynaya, usoo hagaajinaya. Maalinta guryahaasaan guri soo hagaajiya, ajar baan ka raadinay.
Haye.
14 sanaa soo gaadhay, 15 sano. Cabdilqaadirow, shiikhii ugu weynaa ee cashirka noo dhigayey, ee xadiiska noo dhigayey, ee madrasada markaa shiikha ugu weynaa ahaa baa ii yeedha. Wuxuu igu yiri, ardayda markaan fasaxo adigu ka hadh waay, waan ka hadhay, sitaarada dabadeeda buu igala hadlaya. Wuxuu igu yiri, Hibaa la dhahaa gabadha, Hiboy, waan kaa helay, Gabadh qurux badan baa tahay, gabadh akhlaaq badan baa tahay, gabadh sharaf badan baa tahay, magacaagu ii soo gaadhay, ixtiraamkaaga sharaftaadu way soo gaadheen. Laba xaas baan leeyahay, waxaan doonaya in xaaskii saddexaad aad ii noqoto.
Baarak Allah. Haye.
Waxaan ku iri waayahay, waan soo tashanayaa, markaan soo tashado anaa shiikha kugu soo warcelinaya.
Haye.
Haye buu igu yiri. Gurigii baan imi, hooyaday baan u imi, waan ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay, bash baan ku ahay inaan xabadii saddexaad u noqdo.
Dee waayo, qof diin le baratay baa tahay, gabadh diin leh.
Haa.
Maasha Allah, gabdhaha diinta bartay waa saasay ku fiican yihiin, qofku markay diin leedahay.
Cabdilqaadir wuxuu sameeyey halkaa markay marayso ayaan hooyaday u imi. Waxaan ku uri hooyo, shiikh ayagii Sheikh hebel xaas weyn buu leeyahay, xaas kalena uu leeyahay, waxaan doonayaa inaan xaaskii saddexaad u noqdo, aniguna waan ka ogolaaday. Waxaan hadda rabaa inaan ku weydiiyo, aabbahay hadduu iga soo doono, talo aabbahay ma isiinaya?
Haye.
Hooyaday saasay eegeystaa, bahal dhirbaaxoo farajo jira meelay ka timi aanan garanay baa web igu tiri horta naaga aamu duliyad yahay aan laga dulisanayn, naamaado 15 jira baad leedahay, naagtii saddexaad baa noqonaya. Mar bay afkaa kasoo baxday, mar labaad carhaa kasoo, hooyadaaba hinaastay.
Haye.
Cabdilqaadirow, layidhirbaaxiyo iska aamusay. Ilaahay kuuma sama darnaaday, hooyo dacaayad bayba fidisay, nimankaa maaragtaan garhka dhuudhuuban leh, gabdhihii yareeraa, caruurtii waa laynaga khiyaameynaya, caruurtii saasa la bahalkiyey. Naatii guriga ii joogtay waxaan kala khaatiyaan ka taagnaa, ukhti baan guriga usoo tirtirayaa iyo ukhti baan marya usoo maydhaya, ukhti baan caruurta usoo haynaya. Maanta waxay ii keentay tii saddexaad baan noqonaya. Ay hooyo kaba mid noqotay dumarka dacaayaddaa faafiyo oo de kasoo horjeeda, si weyn uga soo horjeeda.
Haye.
Baa waxaan maalin maqlay hooyoo leh boroseyskaygii uu soo dhawaadayo waana loo soo dhejiyey.
Hooyo way khaldan tahay.
Waan orday.
Hooyo soo ma khaldana hablo, mise way saxsan tahay? Ku soco.
Madrasadii waa la ii diiday, markaa ma tago madrasadii. Waan orday, waan baxsaday, shiikhii baana tegey. Waxaan kuuri hooyaday way ii diiday, waa la ii kaa diiday, cidi kaa siinaysaana ma jirto, broseskiina wuu noo soo baxay, dee Maraykan baan u socdaa. Wuxuu yidhi Maraykana, acuudu billaahi min shaydaani rajiim, wadan gaalo waa laga soo haajiraa, looma haajiro ee ha tegin. Waxaan ku uri waayahe, kaxayso.
Haye.
Wuxuu yidhi kuma kaxaysan karo, gabadhu weli la-aan ma mehersanto. Dee waan tegayaa baan ku uri, haddaba reerkayga kama hadhi karayo, imana kaa siinayaan, layna kaa diid, adigu xalkeen oo tala keen oo wuxuun keen.
Haye.
Wiigan haddaan joogno wiigga ku xiga waan baxaynaa, xagaan ka baxaynaa wiigga ku xiga. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi waayo gaari baan ku saarayaa, waan ku dirayaa wadankii Soomaaliya, gobolada gobol ka midaan kuu dirayaa, muddaad halkaa ii joogaysaa, kadib baan kaa daba imanaya. Gobolka markaan imaadaan reerka lasoo hadlaya, aan ku odhanaya gabadha isiiya, gabadhii halkan ay joogtaa.
Subxaan Allah, inaa lillahi. Imse jir baad markaa weli?
15 sano isku tumatay, tamaandho dhaaftay oo bislaatay oo 13 jir baan ku noqday tamaandhadka.
Haye. Waa macalinkii kugu dhigi lahaa qur-aanka iyo diintaba rabo inuu ku guursado.
Soomaalidan anigu dabada kaga jira ele waan ku rabaaye dhaqso.
Waa diin ceebays waxaasoo kale. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri waay gaari buu isaaray. Gaarigii 2 casho iyo labadeedii maalmood baan sii soconay. Gobolkii isaguu kasoo jeeday baan tegay, gabdhuu igu hagaajiyey. Gabdhahaasaan u shaqeeya.
Haye.
Gabdhahaasaan guriga u shaqeeyaa, gabdhahaasaan weelka u xalaa, gabdhahaasaan dharka u maydhaa, gabdhahaasaan sameeyaa. Taa markaan u dhameeyo mid kale u timaadaan usoo tagaa, ukhti filla waan soo caawiyaa, gurigaan uga soo shaqeeyaa. Taa markaan soo dhameeyo tu kalaan tagaa, anoo daalan baa guriga imaadaa, ajar baan soo shaqaystay, waan seexdaa. Hooyaday mana waalan mana miyir qabto. Hooyo iyo aabe iyo waxa shiikhaa garhka dheer baa ii cad ay soo dirsaday.
Oo Markaa hablaha guryaha hagaajinaysa maxay ahaayeen?
Dee walaalay darigaa haya baan nahay oo ajar baan kasoo leeyay. Gobolkii la geeyey bay joogaanoo maryaha waaweyn aan xidhanahay bay xidhan yihiin. Marka Ilaahay dartii baan usoo caawinaya, ajar baan kasoo helaya. Gabadha caruur le, saddex caruura le, mid afar le, mid toddoba caruura le, iyagu de isjiid bay noqdeen, laakiin anigu inantaa yare xoogga le baan nahay oo saasaan guryaha ugu soo hagaajiya.
Oo wixii mincaamada lagugu dhigay inaad caawiso.
Haa.
Haye.
Maalintii dambeba macalinkii show intii la qabtay Oo walaaladay soo afduubteen oo la xidhay oo kelbad loo soo qaatay baa layidhi ilkaha ayaan kaa soo guraynaa, xiniyahana waanu kaa siibaynaa haddaad hadda sheegi weydo gabadhayaday. Wuxuu yidhi waan diray, iyadaana igu tiri dir, anigu been ma sheegayo, horeysay dambayse toona been idinmaa sheegan, idinkoonba ilkaha iga siibin. Gabadhii gobolkaasi joogta inaan ka daba tagana waan rabay, inaan idin weydiistana waan rabay, iyadaana igu tiri reerku imankaa siinayaan. Dee anaguna dad walaalo Ilaahay dartii u ahoo iscalmaday baan ahayn. Halkaasi joogta uu tilmaamay gurigii, meeshii, magaaladii, goobtii, xaafadii, wixii buu soo tilmaamay. Laba wiiloo walaaladay ah oo mid sida malakumoodka looga boqo aan uga boqo baa laysoo diray.
Haye. Haye.
Goor casar ah anigoo saddex dumar oo xijaabo waaweyn halkaa fadhiyaan oo halkaa ku sheekaysanayaanoo ilaa shaqaalo yar bay heleenoo jajabanoo iska sheekaysanaya, aniguna xijaab weyn aan jiidayo, daarad intee la eg aan fiiqayo xijaabka boodhka bil bul bul bulshaa ku hayo, baa halkaa waxa ka soo galay labadii wiila walaaladay.
Haye.
Inaan isku fasaxay iyo inaanan isku fasixin shaki baa igaga jira, laakiin boodyaha inaan isku garaacay ilkahan garanaya.
Haye.
Cabdilqaadirow halkaasuu laad igaga kiciyey kii weynaa. Markaasaa waxaan ku dhacay halkaas oo kale, kii kalaa iga qabtay, dhegtaa laysoo qabtay, waa laysoo kaxeeyey. Labadii cashaa gaarigii laygu soo qaaday, meeshii baan imi, guriga dhexdiisaa laygu xidhay. Suuliyada markaa qaxoontiga meel baa loo aadaa oo guriga agtiisa kuma yaalla, meel koonaa baa loo aadaa. Suuliga markaan tegayo, suuliga waa waardiyaa layga yahay, waa lay kaxeeyaa, suuliga hortiisaa la istaajiyaa.
Haye.
Broseskii baa noo soo baxay, falaygii baa naloo soo dejiyey, caafimaadkii iyo wixiiba waan marnay. Markaasaa waxaan ku dhahdaa alla shiikhii inaan sii arkaan rabaa, alla inaan shiikha sii macasalaameeyaan rabaa, hooye ii ogolow hal mar aan soo macasalaameeyo. Markaasay tirahdaa acuudu billaahi mishtanaa, tan waa la sixraday. Maalintaanu soo baxaynay ee diyaaradda soo raacaynay, xijaabada dirqa inta laysugu kay tegey baa xijaabada la iga saaray, lagu yiri khamaar, toobkaygii hoose anoo xidhan khamaar xidho. Khamaarkii baan diyaaradda kusoo raacay anigoo islaa inaan qaawanahay, ciilka i haya, diiqada i haya, Maraykankan ilaahuma diyaaradda dhacdo bay iga ahayd.
Naa diyaaradda kula dhacday keligaa iyo dadka habaarin lagugu dhufay. Haye.
Ilaahuma diyaaraddu dhacdo iyadoo iga taagan tahay ayaan soo baxay. Maraykan baan nimi, iskuul baan galay. Cabdiqaadir, ayaamihii horaan jacaylkii shiikhii dardareemay, iska ilaabay jacaylkii shiikhii. Inanteedii wadaadda ahayd ee xijaabada dhaadheer xidhnayd ee bahalka ahayd, xijaabadii intaa bixiyey oon shaadhi surwaal xidhay, oon timihiisaa usii geystay, oon dhexda tuun dhag ku siistay, oon kaba dhaadheero buuri xidhay, oon boorso yar xidhay ayaan iskuulka taga ka imaada. Bal aniga iyo reerka yaa khasaare qaba? Bal may ninkii wadaadkaa ii daystaan gabadh asturan baanu ahaan lahaa.
Horta reerku dhinac bay ka khaldanaayeen, inay xijaabka kugu diidaan maahayn. Reerkiinu midhaasay qalad ku lahaayeen. Xijaabka iyo gabadhu inay is asturto waa diiniyan, waana wax fiican. Hadda wakaase sidee bay u odhan karaan is astur way? Hadda sidee bay u odhan karaan is astur gabadhay u diideen xijaabka? Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaas waxay yidhaahdaan naheedha anagana tiihii baa naga waalatay, naabad marya madaxa asturatid madaxeede. Halkaasaan dhacda haya. Cabdilqaadir oo shaarkaygii surwaalkaygii saan ugu geejisnaa, timahaygiina saa u qaawinayay, iskuulkii dhigtay, dhameeyey, jaamacad baan galay. Jaamacaddii markaan galay ee aan jaamacaddii dhiganayo, gaari yar ka haystay adduunka dee gabadha keliya ah. Hadda walaaladay hablihii kale way asturan yihiin oo hablihii qaar baa xaasas ahaa markaan dhoofaynayba, oo wiilasha qaar baa xaasas lahaa markaan dhoofaynayoo kuwaa meesha lagu guursanayo. Dee 13 baa laba un iga yar tahay, anigu lambarka 11aad baan ahay. Ay reerkii leeyihiin tanaa waalatay, meel ay igu dili karaan nama joogaan oo dee Maraykan baa joogaa, dee gabadha iminka weyn oo jaamacad dhiganaysaan ahay. Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaa, jaamacaddii waxaan isku baranay inan Hindiya
Haye.
oo Raaj la yidhaahdo.
Yaa.
Raaj.
Haye.
Raaj baanu isbaranay, Raaj jaamacaddaanu wada dhiganaa.
Haye.
Waa hindi yaroo gaaban oo qurux badan oo timuhu halkan oo saa. Markaan u arkay een sheekaysanay, sheekadii bilownay, xidhiirkii, filimaanta hindigii unbaaba ka dhex arkay. Atoorihii atriishadii saa u wareejinaya, iyadoo saa leysido unbaa ii sawirantay, isagoo ii badbaadinaya ii sawirantay, isagoo saa ii koolkoolinaya ii sawirantay, isagoo meel cidla intaan tagnay aqal yar ka dhisanay oo ubixii iyo shamcii iyo adduunkiibaa ii sawirantay. Guriga markaan tago filinka hindigaa baan daawadaa. Raaj atooruhuna waa Raaj, aniguna atriishadaan ahay.
Waxaa kuu sawiranta isagoo Raaj ku siita markasta dilkaara shitaa adkaa tahay. Ku soco.
Ha.
Caawa Faaduma ugu darnay.
Inankii sheekaysanay, wiilkii sheekaysanay, wiilkii sheekaysanay, wiilkii xidhiidh xaafadeedaan geeyey. Halo hooyo, aabo, boyfriendkaygii weeyaan. Yaa naa beerka ku gooyo, beerka caara ku goysa, maxaa tiri? Waa boyfriendkaygii, Raaj baa la dhahaa, dalka Hindiya u dhashay, jaamacaddaan wada dhiganaa, waa wiil wanaagsan, waa boqor. Intaasaan iminka xidhiidh lahayn, dee bashaan isku nahay, waana isguursanaynaa markaan jaamacadda dhamayno. Hooyaday af Soomaaliga ku caayaysaa, ninkii maa Soomaaliga ku garanaya. Walaaladay way yaaban yihiin, dhegtay dhabankaysaa isugu haya. Aniga shaqadeeda maaha waxaas. Markaan hadduu wiilkii lamaaba isagii baaba ku jeesto, waxaan ku uri, goormaad Hindiya tegaysaa? Dalxiis ma u tagnaa jaamacadda marka la xidho? Haa buu yiri, sanadkan marka jaamacadda la xidhaan tegaya. Oo gacanta dhac, Hindiyaa kuu raacaya. Wuxuu yiri, mataqaanaa, Hindiyuu tegayaa jaamacadda marka la xidho, aniguna Hindiyaan u raacaya, Hindigii dadkiisa soo kala baranaya intaana isguursan.
Okay, hablo yaa la qaatay hadda? Hablo soo sheega, ninkii saddexda xaas qabay ee sheekh ahaa iyo hadda Raajaa, keebaa la qaatay? Ma sheekhii baa la qaatay mise Raashaa? Labadaa keebaa la qaatay? Soo kala doortay dadku. Ku soco.
Cabdilqaadirow, jaamacaddii baan ku noqonay, sidii baan jacaylkii wiilkii Raajahaa bash isugu nahay. Hindigaasaan daawanaa. Hindigaa markaan daawanayo, aniga adduunyo kalaaba ii dhisan, jacayl, romantic, jajabnaan, qurux, wanaag, wax kala dee nolosha way ii dhamaystiran tahay. Reerka waxay leeyahay, naga tiibaa naga waalatay, anaga hibaa naga waalatay, anagana hibaa sida naga noqotay, tii dharkii dhigtay, way qaawan tahay, nin waxay la sheekaysataa ajaaniba, meel baas bay u socotaa. Reerka way iga warwarsan yihiin. Jaamacadda fasaxeedii baa la gaaray. Cabdilqaadir wuxuu yiri, waxaan ku reerkayga waan tegayaa, tigirka waan soo goosanay, aniga jacaylkayga, boyfriendkayga, waxaan tegaynaa Hindiyaa u soconaa, Hindiyaa soo kala baranaya, dalxiis baan u tegaynaa, dee saa wada socda. Waxaa laygu yiri, naa waxaad garanaysaa la guursadaayo la raacaayo Hindiya dalxiis haddaad u tegayso, faamilkaagaa lala tagaay. Nin aanad garanayn haddaad raacdo, hadduu ku qasho yaa ka mas-uula? Hadduu ku lugta kaa xidho yaa ka mas-uula? Yaa kuu maqan? Waa adigan keligaa nin daba socda. Naa ninka ha raaci se ma Raaj. Raajna waa nafta, waa Raaj ka hadh, waa dunidaba ka hadh, waa asaagaa ka hadh, maanaa Raaj ka hadha, waa raacaya. Diyaaraddii baan goosanay, laba kursi oo isku xigaan fadhinaa, gacmahaasaa isugu kaya dhex jira, cirkaa iyo daruurahaasaan saa u daawanaynaa, filim baanu iska daawanaynaa, muusig baa dhegaha noogu jira iska dhegaysanaynaa. Dee dad adduun baa nahay, dad aakhiraba ma nihin.
Haye, markaa Raaj markaad wada fadhidaan gacanta ma isku saarantay markaa taa?
Ha, sooniga kule romantigaba markaan saa Raaj u arko waaban burburayaa gabigayguba. Waxaan isleeyahay show Hindidu romantigan ay soo jilaan jiliinba kama ahe, waa u dhalasha, way u dhashay. Waa u dhalashaba.
Waan gartaa.
Hindiyaan ka degnay. Hindiya markaan ka degnay, Cabdilqaadirow, meel tuulo ah ayay reerkoodu degan yihiin. Reerkoodu meel tuulo ah bay degan yihiin. Tuuladii reerkoodu deganaayeen baan tagnay. Tuuladii reerkoodu deganaayeen markaan tagnay, ayadiis buu i baray, hooyadii iyo aabihii buu i baray, inankana guriga jooguu i baray, faamilkoodii waan isbaranay, waan isdhexgalnay, dee waan reerka waan isku dakranay. Muddo 2 bilooda markaan gurigii joogno ayaan ku iri, ina mari aan tagnay Hyderabad inage. Markaasuu yiri, yaa Hyderabad ah?
Markaasaan ku uri haa. Wuxuu igu yidhi, halkan soo fadhiiso, xabaaliya ninkeed lama kala qariyo, halkan agtayda ah soo fadhiiso, anaa warku hayo wadna Ilaahay.
Waa kow.
Cabdilqaadir, waa yaabanahay, muxuu ka wadaa? Dee tigidhkaygii wax yar baa ka hadhay. 3 bilood baan soo goosanay. Waxa hadhay, Ilaahay kuuma sabadarnaada, bil, weliba bil wax laabaa hadhay. Tigidhkuu naga dhacayaa, waa inaan wadankii ku noqono. Dalxiis baanu u nimi. Tuulada yarsuu ii keenay, gurigaa lay tustusaa, halkan halkan waxaana laga qabtaa, halkan kale saala laga qabtaa, jabaatiga saanaa loo dubaa, misilka sidanaa loo kariyaa, cuntadoodii ay karsanayeen baa lay baraa. Islaanta ayeydii baa kajada gasha, ayeydii baan kajada la galaa, ayeydii saaxiib baan noqonay, ayeydii baan qol wada seexanaa, islaanta iyo anigaa qolka wada seexanaa. Galabtii baan guriga hortiisa iska fadhiisanaa, halkaasaan ku sheekaysanaa. Weli dee Raaj waan jeclahay oo aad baan ugu dakran xusay, faamilkooduna si fiican bay kuusoo dhaweeyeen. Jaba hadduu bilaabmaya.
Hindida weliba hableheena waxaa igaga daran, hadday rag caadi naga raaci lahayn maceeb baan qabi lahayn. Hindida faqiiriinta iyo Ruushka faqiirka iyo Maraykanka faqiirka iyo Swedishka faqiirka, maxaa faqiiriinta idin raaciya? Xitaa haatan dad lacag dhiiggaada igu kicisay. Faadimay, ku soco. Ilaahay laakiin waad ka dhex arkaysaa, ku soco.
Cabdilqaadirow, agtiisii markaan soo fadhiistay wuxuu igu yidhi, xabiibti, oh, awal maxaan rabay inaan kuu sheego? Waxaan rabay inaan kuu sheego, lacagan ku tagno Hyderabad ma hayo, qarashkii wuu dhamaaday, markaa ma hayo wax lacag oo aan hadda ku tagno. Waxaan ku iri, okay, lacag la-aan keliya ta anaa kuu dhiibaya. Lacag baanu soo saaray, lacagtii baanu dhiibay. 2 cashuu iga maqnaa. Wuxuu igu yiri, lacagtii way igu baxday, howlo yaroo muhiimaan ku qabsaday, markaa lacag ma hayo. Lacag kalean u dhiibay. Lacagtii kale markaan u dhiibay, Cabdiqaadir, oo lacagtii kalena wuxuu igu yiri, way igu baxday, shilin ma hayo aniga, markaa lacag iguma hadhay. Asxaabtaydii baan la soo hadlay, hablihii asxaabtayda Maraykanaa kaga imi. Waxaan ku uri, walaalayo, lacag ii soo dira. Magacii kaadhkii Raaj baan u diray, kaadhkii Raajiyo magacii baa loo qoray, lacagtii waa lasoo diray. Lacagtu ma 1000 bay ahayd, ma 2000 bay ahayd, ma ka yarayd, ma ka badnayd, garan maa, isagaa soo qaaday. Lacagtii markuu soo qaaday, isku soo hubsaday buu igu yiri, haddaba xaqiiqadan caawa kuu sheegayaa, halkan kaale. Haye, waayo, xaqiiqadu waa maxay? Xaqiiqadu waxa weeyaan iyo baartito iyo islaada.
Hindida lowska iibiya intaad raacdaan, intaad hindida lowska iibiya aad raacdaan badha soo canacanaysaan. Hadda gabadhan wixii ku dhaca ma ka naxaysaan? Walla inaanan kaa naxayn iyo bulle iyo talle inaanan kaa naxayn. Okay, part two-gaa galaynaa. Maxaan ku qoraa? Waayo, sheekada magaceeda waa tane, Hindida lowska, hindida lowska iibisa gabadhii raacday, part two. Hindida lowska part two, hindida lowska part two. Sheekada gebigeeda waxaa dhahaa hindida lowska part two. Ya adkaata, hindida lowska part two. Ina Maria,